Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabka kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah oo dalka maanta looga dareeray. Aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey safiirka cusub ee uu Maraykanku usoo magacaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan warar idinka haynaa cabsida laga qabo in dagaal loo adeegsado hubka nukliyeerka ah, islamarkaasina uu dhex maro Bakistan iyo Hindiya. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda kala qayb galay salaada roobdoonta ah oo lagu ogay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano, maayirka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah oo heer qaran ahay, taasoo toddobaadkii hore uu cilaamiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Albani, islamarkaasina maanta lagu ogay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Salaada roobdoonta ah ee Eebe lagu tukanayay iyo raxmaadkiisa inuu u shuba dadka iyo dalkaba iyo weliba adduun weynaha, islamarkaasina uu abaarahana ka kor qaado, ayaa markii la tukaday kadib waxaa bulshada halkaasi khudbad allabarya ka akhriyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani, isagoo bulshada ugu baaqay inay isi saamaxaan, ducadana ay badsadaan.
حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين. أنت ربنا، أنت رحماننا، أنت رحيمنا، نحن عبادك يا رب العالمين. إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى قضاء الحاجة يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والمغفرة والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على نبينا محمد صلى.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imran Khan ayaa sheegay in haddii Hindiya ay weerar cirka ah ku qaado dalkiisa Bakistan, loogu jawaabi doono tallaabo la mid ah midda ay qaadayaan. Waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira ayaa Imraan Khan waxa uu ku sheegay, haddii xukuumadda Hindiya ay sidaasi samayso, markaasi waxaanu ka baqaynaa in labada quwadood ee nukliyeerka ahi ay iswajahaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Imraan Khan waxa uu sheegay haddii xisbiga PTP ee dowladda Hindiya uu ku soo kaco fal weerara, ay arrintaasi ka dhalan karto cawaaqib xumo daran oo saameyn yeelata dadka dalka Hindiya. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa wax walba fahmaya, balse dowladda xukunka ayuu ku tilmaamay mid xag jir ah. Mar uu ka hadlayey Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho, waxa uu sheegay in xaaladdu ay la mid tahay xabsi. 8 milyan oo reer Kashmiir ah ayaa lagu qasbay inay ku noolaadaan xabsi furan, iyadoo dadkaasi ay cabsi ka qabaan ciidamada oo keliya. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa waraysiga uu bixiyey sidani ku sheegay: waxaanu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbinay arrinta Kashmiir, balse waddan kasta oo Islaama waxa uu xidhiir gaara la leeyahay Hindiya, sidaasi darteed wax badan kama sugi karno iyaga, laakiin Bakistan ayaa ay waajib ka saaran tahay. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu kor u qaadno codkayaga Kashmiir. Waxa uu intaasi sii raaciyey inuu goob kasta ka sheegi doono arrinta Kashmiir. Mar wax laga weydiiyey arrinta Afghanistan, waxa uu sheegay in dalkaasi ay wajahayaan xaalad xun oo gaajo ah, isagoo ku tilmaamay inay tahay tan dalka Maraykanku ka caawiyo shacabka Afghanistan. Ma fahmin waxa uu Maraykanku ka rabay in uu ka gaadho Afghanistan. 20 sano ayay dalka ku haysteen magaca waxaa loogu yeedho dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ayuu Cimraan Khan ku yidhi hadalkiisa. Tirada bambooyinka nukliyeerka ah ee Hindiya.
Hindiya iyo Pakistan ayaa kordhaya 10kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay ay Bakistan soo saartay bambooyin nuclear ah oo ka badan kuwa ay Hindiya soo saartay. Machadka caalamiga ah ee cilmi baadhista ee nabadda, loona yaqaano Stockholm, oo ah hay-ad Swedish ah oo falanqeeya heerka hubka adduunka, ayaa hadalkana ku sheegay warbixin ay soo saartay sanadkii 2019-kii. Shannon Kayle, oo ah agaasimaha xakamaynta hubka iyo barnaamijka ee ka hortagga hubka ee machadka, ayaa warbaahinta u sheegay in wax soo saarka guud ee hubka nuclearku hoos u dhacay, balse uu kusii badanayo koonfurta qaaradda Aasiya. Waxaana uu yidhi: "Sanadkii 2019-kii waxaanu sheegnay in Hindiya ay haysato 60 ilaa 70 bambo oo nuclear ah. Wakhtigaas Bakistan waxay haysatay ilaa 70 bambooyin oo nuclear ah, laakiin 10kii sano ee lasoo dhaafay labada dal waxa ay laba jibaareen tirada bambooyinka nuclearka." Jen Khayl ayaa sheegay in Bakistan ay hadda haysata bambooyin nuclear ah oo ka badan kuwa ay Hindiya haysato. "Marka la eegayo xogta laga helayo ila bambooyinka nuclearka ah, waxaan dhihi karnaa Hindiya hadda waxay haysataa 130 ilaa 140 bambooyin oo nuclear ah, halka Bakistan ay haysato 150 ilaa 160 bambo oo nuclear ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bakistan iyo Hindiya ayaa ah laba dal oo darisa, islamarkaasina haysta hubka sida ba'an wax u gumaada, iyadoo labada dowladood ay muddo ka dhex xaloonsan tahay colaad. Waxaana inta badan mas-uuliyiinta labada dal ay isdhaafsadaan hadalla qallafsan oo midba midka kale ugu jawaabayo, iyadoo Hindiya sanadkii 2019-kii ay weeraro xagga cirka ah ku qaaday saldhigyo ay kooxo fallaaga ahi ku leeyihiin gudaha Bakistan, toddobaadii kadib markii weerar ismidaamin ah uu ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Arrintaas ayaana sare usii qaaday cabsida laga qabo xilligaasi inuu dagaal ka dhex maro wadamadan ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Golaha sanadka ee dalka Maraykanka ayaa meel mariyey in Larry Edward Ander Chiar, oo ah xubin sare oo ka tirsan adeega arrimaha dibadda, inuu noqdo safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Larry Edward Andre Chiar ayaa safiir ka soo noqday Mauritania iyo Jabuuti, waxaana uu markii ugu dambeysay si kumeel gaadh ah u hayay xilka siihayaha safaaradda Maraykanka ee Jubba ee dalka South Sudan. Andre ayaa bedeli doona Donald Yamamoto, oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyey tan iyo bishii Noofembar 2018-kii dalka Maraykanka. Safiirkan ayaa ka mid ah sagaal diblomaasi oo u magacaabay safiirnimo bishii Abriil ee lasoo dhaafay madaxweyne Biden. Magacaabistanina waxay ahayd tii ugu horreysay ee loo doorto ergey dibadda ah tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Joe Biden. Andre waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Bishii Sebtembar ee 2014 ayaa madaxweynihii xilligaasi Barack Obama u magacaabay safiirka Mauritania.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.